Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta le, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartaan naga daawarsan waa Lakamili Bro.
Aad iyo aad dhammaan asxaabteena waa mahadsantihiin. Soo dhadhawaada walaalo aan jecelnahay, aan ku dhaarano hee.
Soo dhawaada, qalbiga walaalihiis ayaa tihiin, waa idin jecel lahay, waxaan idin leenahay soo dhawaada.
Baalka herkaa guduudka dhacdhac noogu siiya, like-ta noo saara, sababtay tahay wuxuu gaarayaa meel dheer, asxaab badan oo hee aan jecelnahay buu gaari doonaa insha Allah bidnahi kariim. Marka like noo dhaha, share-na noo dhaha, comment.
Waa xanaaqsanahay, faraha saa u nuxnuuxiya dee, faraha nuxnuuxiya, dhaqdhaqaaq dhac, like, share, comment, ba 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 ba.
Aad iyo aad. Caawa waxaan rabnaa inaan ka hadalno walaasheen oo aan la dhaqnanay. Xaqiiqata ahaan waa dareemi karnaa in guri qurux badan, farxad ku dhisnaa, ubad qurux badan Ilaahay kala siiyey oo haddana burburay. Aad iyo aad qof kasta oo maaragtay guri yeeshay ama reer dhaqday wuu dareemi karaa. Marka walaashan Faadimo xanuunkaa la qaybsanaynaa anigii xaajigayguba, farxadeedii ay lahaan jirtay Ilaahay inuu Insha Allah.
dib ugu soo celiyo.
Mar labaad ayadoo
Asalaamu calaykum, assalaamu calaykum asxaabay, waa idin salaamaya walaalayaalow. Dacwad baan ahay kooba dhaha qofka waxa weeye, anigu halkan aan soo galaa, aniga halkan aan soo galaa. Stress badan baa igu dhacay, stress badan baan igu dhacay. Nin baa gebigayga oo gebigayga nin baa saa ii galay, stress baa igu dhacay walaalayaal. Anigu gabadh waxaan ahay horta dhiban, waxaan ku dhibanahay waxa weeyaan nin baanu nolosha wada wadaagnay. Ninkii nolosha markaanu wada wadaagnay way isfahmi weyne, waa calafkayga baa kala dhammaaday. Haddaba calafkayga ha kala dhammaadee, aniga maraadku igaga tegaan idiin sheegaya. Horta marka u horeysa waxaa lay furay surprise, surprise baa lay furay gurigayga iyo reerkayga anoo raba oo sidaa u haysta oo ay aragtaan saan u shaqaysanayo ayuu ninkii hawsoo yidhiyo wuxuu ku fekeray inuu naa kale guursado. Naa kale markuu doono inuu guursado, wuxuu isii naagtan Maraykan waxaanu kuda joognaa maarad. Marka wuxuu isii naagtan maadaama qabto naag kale haddaad guursato ma soo gelin kartid wadanka, sidaad naagtan markaa meesha uga saartaa? Horta wuu i furay kowdhe, wuu i furay, horaa idinku sheegay, waa ogtihiin. Markuu i furay waxaa dhacay baan idiin sheegaya. Haddaba anigii furay anuun heesin buu laba jeeroo hore i furay, laakiin heesaha diluu ka dhigtay, heesaha diluu ka dhigtay. Wuxuu yidhi naagtana waa heesa, because waxa weeyaan qofku waxa la hadduu dhitinaayo, qof dhitinaya baa layidhi, hadduu qof hadduu doonayo inuu dhitiyo, dabeetana isagoo dhitin markii horeba dhitin doonayo uu dhaco, haddana wuu sii dhitiyaa un baa layidhi, mogti wuu sii dhitiyaa un. Marka awalba wuxuu rabay meel jaran jara uu dee ii soo maro. Marka wuu i furay. Haddaba markuu i furay maxaa dhici kara?
Su-aal, miyay heestay gabadhu?
Macnaha aroosada, aroos bay dhowr jeer ka heesaysta, macnaha waa dadka iska fanka jecel.
Ha, laakiin Fanaannimo ma ahayn waxay ku heestay.
Muuqaalada. Ma ahayn.
Okay.
Aniga waxa weeyaan, anigu waxaan ahaa gabadh ninkaygan mustaqbal baan lahaa, hadaf baan lahaa, nolol iyo hiigsi baan lahaa, nolol iyo hiigsi baa markaan lahaa.
Waxaas wey waxaan ka xumaadaa, ma ogtahay, aad baan uga xumaadaa. Gabadhii baa waxay taagan tahay nolol baan lahaa, gurigaygii baan rabay, waxaanaan rabay. Ninkii markuu furo.
Macaan oday, maantay gabdhaha ku jira baraha bulshada inta aan aragnay oo maanta aan isleenahay xoogaa masarkii bay tuurteen ama ayaga ooyaya ayay soo galeen baraha bulshada.
Kulli nin bay ka sheeganayaan.
Waxaan aaminsanahay in ay saas u galay wiil Soomaaliyeed. Xaq Ilaahayna maahan, adduunkan waa laga tegayaa. Gabadhan walaashaya aad nolosha la soo wadaagta, xataa hadaad kala tagtaan, waxaa qurux badan inaad ubadkaaga soo booqatid, in aad markasta niyadeeda aada ilaalisid, laakiin in aad ku jeejeestid ayada dhaawac bay ugeysanaysa. Haddana qof ku jecel maxaa u furaysaa? Ubadkaaga u danee, nin kale yuusan soo gelin. Wax kastaa dhacamo.
Waxaan la yaabay maalinood waxaan arkayay gabar, waxaan damcay inaan ka hadlo, haddana macquul bay ii noqon weyday oo waa ila qurux badnaan weyday, sababtoo ah gabadhu waxay lahayd: "Hebelow, dartaa baan diinta uga baxay, muslimnimada dartaa baan uga tegay, ciil baa i baday, diinta Islaamka hadday saan tahay dartaa baan uga tegay," bay lahayd, moogtahay. Marka eg wuxuu sababay waa wax aada u weyn. Dumarku Waxa weeye raggu siday u adkaystaan uma adkaystaan, 10 jeer baan idhahdaa san yihiin.
Maya. Macaan.
Way ka nugul yihiin ragga.
Saas Ma ahan, macaan. Sax weeye hadalkaa sheegaysa, laakiin wiil waxaa arkaysaa waa shay ama nin weynba ha ahaadee, qofku markuu qof jecel yahay uusan ka filanayn, kaba soo qaad maanta gurigan quruxda badan adigoo ay jecel jecel haddaa maanta kaa dhaqaaqo.
Wallahi waa naxdin.
Marka waxaa jirta wiilal badan oo sidaas kale ayaguna qalbi jab intuu ku dhacay nolosha ka dhacay, gurigoodii oo qurux badan inta laga saaray shaahudi baan usoo ahayn.
Laakiin waxaa badan dumarkaa u badan.
Waana
Raggu inta badan waa adkaysan karaan, laakiin dumarku adkaysigaasi aad buu ugu yaryahay, aad buu ugu yaryahay.
Maxay u adkaystaan? Ubadkiiba hayaan, asagoo u dhaqaaqay, asagoo free ah, naa kale guursado guri cusub, laakiin ayadii intaasoo ciyaalay haysaa, nolol kale say ku samaysato way adagtahay. Carruurtii waa ku kacaysa oo dhahaysa, "Maxaa u guursatay?" Laakiin odagii cid la dagaalaysa ma lahan, cidna dhihi maysa, "Aaba, maxaa u guursatay?" Dhibku halkaas dumarka inta badan ka haystaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Diibada taagan waxa weeyaan dadku khalad bay iga aaminsan yihiin. Waxay iga aaminsan yihiin inaan ahay naag ninku qafiiftay, laakiin ma ihi. Laakiin waxaanan qaadan karin oo madaxayga aan mari karin oo aan iga dhaadhici karin baa i horyaalla. Waxa i horyaalla anigu ma aha inaanan nin kala helaynin, ma aha inaan gabadh yar aanan ahayn oo nin kala heli doonin, laakiin but anigu waxaan qaadan waayey oo iga dhaadhici weyday oo adduunka aan Soomaali shanta Soomaaliyeed lagu arag gabadh le gurigayga iyo reerkayga baan rabaa, maxaa laygu furayaa? Maxaase laygu furay?
Innaa lillahi.
Ila qofka bini-aadanka sababba waxay leeyihiin. Maxaa laygu furay? Qof la gurigaygii iyo reerkaygii ayaan rabaaye, sababtaad ii furayso maxay tahay?
Ilaahay balaaya afarta qibla kaaga soo ridiye, gabadhan niyuu ku noqo warinku muxuu ahaa?
Oo gurigaagii ilmahaaga
Bal gabadhan nooca u hadlaysaa.
Ma halaysi iyadoo kale.
Innaa lilaahi wa innaa Lilaahi wa innaa
Xaqiiqatan saa aaminsanahay, ma halaysid. Qofka ku jecel waa qofka markasta ku dhowra, waa qofka markasta hadalkaaga haya, laakiin qofkaan ku jecelayn.
Maanta maalinaan ahayn baad dareemi doontaa.
Nabsigeedana uu kaasoo bixi.
Markaan tamar hayayna tala maanan hayn, maanta oo aan tala hayana tamar ma hayo, yaysan kugu dhicin. Inta xaaskaagu ku jeceshahay oo ku doonayso oo ay qiranayso public inta soo hor fadhiisto. Gabdhaha waxaa la yaqaanaa in ay xishoodaan, in ay ehelkood, qaraabadood, dadkooda, ehelkooda, dadka yaqaan Soomaali inay ka xishoodaan baa la yaqaanaa. Tani waxay ula bareer oo aysan macnaha xishood kale maaha, waxaanay ku hadlaysaa wax caadi ah oo wax laga xishooda maaha, laakiin hadalkan oo kale dumarkeena Soomaaliyeed lama bareeraan oo ummadooda ulama soo bareeraan, laakiin
Waa gabar karti badan.
Adiga Faadumo waa la soo bareertay.
Maasha Allah.
Ummadday la hor timi, way la shartimi. Marka annagu horta Faadumaan taageersannahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ninkaas Qalbigiisa in Ilaahay u soo jeediyo, ubadkeedii iyo iyadii iyo isku faraxsan.
iyadoo faraxsan.
Teeda kale, Faaduma naag dhar dhigatay oo waalan oo iimaankii beeshay oo bahalkiysan oo meelaha qataaran maaha. Waa naagtaa shaqaysanaysa dee dukaanka dhex fadhida.
Maasha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Naagtaa xiniyaheeda ku fadhida meesha.
Ilaahayna ha usii adkeeyo.
Ilaahayna ha usi adkeeyo. Laakiin intaa yaroo qalbijabka ah ku samaysay war ina adeerow gacaliyo, ina adeerow, raganimadu saas ma aha.
Iyo tolkuu ka dhashay, tolkiina.
Dadkuu ka dhashay, dhalinyaradii, asxaabtii, saaxiibadiis, war la hadlaniyo.
Aad iyo aad.
La hadla.
Ubadkaaga xataa markay arkaan hooyadood oo sidaa u ooyeysa kuma jeclaanayaan, duniday kugu nabcaysanayaan.
Taasaad ugu daran.
Aad iyo aad. Marka ubadkaaga
Wiilkaaga ama gabadhaada hadhow waxaa la dhahayaa hadday xumaato hadhow islaantan sidaa maanta gabadhaan saa u hadlaysa, gabadhaan maanta saa u hadlaysa, haddii ay dartaa wax u gaaraan oo dhaawac u gaaray isu bedesho, berri ka maalin waxan ay ku hadlaysaa waa qoran yihiin, muuqaaladan ay duubaysaa waa wax qoran, waa wax YouTube iyo Facebook ku jira. Mustaqbalka way arki doonaan caruurtaada. Caruurtaada u dareen.
Hadda xataa markas hadday xataa sideeda intay ahaato Ilaahay ama qalbigaagu soo cesho ama mid adiga kaa fiican ay hasho, ubadkaagu marna kuma jeclaan doonaan, sababtoo ta hooyadood ayaa dhaawac u geysatay.
Aad iyo aad. Balan ku soconno.
Bal ma ii sheeg, naagaan ku nicin, naagaan ku caayin, naagaan ku eriyin, naagaan ku xidhin, naagaan dhib ku geysan baanahay, maxaad igu furaysaa? Okay, iba fur. Marka dumarka la furo Dhaqan baynu leenahay Soomaali haddaynu nahay. Waxa weeyaan gabadhu marka lala guursado xaalmarin bay leedahay. Haddii aan dhaqanka Soomaalida dadku aanay aqoon, waa u sheegay, xaalmarin ayay leedahay gabadhu. Waxaa loo gadaa gabadha oo lala guursaday oo weyn ee maweyn tahay wax la dhaho masayrtir. Gurigaa laga bedelaa, gaarigaa laga bedelaa, dahab baa loo iibiyaa.
Anaa kaaga markhaantiya, waa runtaa wey.
Aad iyo aad. Macnaha waxay ka dhigan tahay iyadu in hadduu guursado xataa ay rabi lahayd ninkeeda.
Aad iyo aad.
Haddii gurigeeda iyo reerkeeda yaroo rabta la furona, waxay leedahay xaal golojooga bilaad. Gabadha haddii iyadoo maxay hayto aan lala guri gelin laga noqdo oo meherka laga noqdo, xaal bay leedahay golojooga. Ma fahanti? Marka anigu dhaqankan raadinayo waa ka anigu haddaba taa midnaba ma arag. Naag hooyo la furay oo gurigeedii iyo reerkeedii laga dumiyey oo haddana la dacweeyey oo haddana xaqeedii maqan yahay baan xaqaygii aan lahaa ayaa ninkaa ka rabaa.
Inkaar alle kugu rid ma dhaha.
Xaqaygii aan lahaa ayaa ninkaa ka rabaa.
Kugu dhacbaysaa waa kugu dhacaya.
Habar jecel iga qaadin, Soomaalina way aragtaa. Somaydan garan, anigu naag ma ihi nin waaysa oo gabadh yar baan ahay.
Maasha Allah.
Ma ihi naag fool xun oo isla maanta haddii ninkaasu kaa tago laguma guursanayo. Naag way aragtaan saan u eekahay.
Qurux Ilaahay waa ku siiyey.
Ilaahayba horta qofuu abuuray foolxumo maba lahaba.
Maasha
Saan u eekahay way aragtaan, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waanu isku qanacsanay. Laakiin wax maskaxdayda geli weyday oo iga dhaadhici weyday, micnaha qofkan bini-aadanka iyo humanka ah siduu iila dhaqmaya aniga, waxa weeyaan wuu i dacweeyey, wuu i furay, haddana dacwad buu iga oogay oo wuxuu tegay maxkamad buu tegay, divorce buu dalbaday. Divorce markuu dalbanayo, aniga xaqaygii meeye? Aniga ha guursado, hadduu guursado, Soomaaliya markhaati ilahay kaada, hadduu guursado kuma haysto, hadduu xataa i furay kuma haysto. Laakiin waxaan ku haystaana oo aaniga samraynin oo aanan ka samraynin oo ilaawi karin, horta waa ilmadii iga dhacday, number one, ilmadii iyo oohintii iga dhacday ee markii sheekadii situationkii ninkaas igu furay, ilmadii iyo oohintii iga dhacday kow oo meel la saaro waa rabaa. Xaalmarin golo joogtaana waan rabaa, xaalmarin golo joogta ayaan rabaa oo meel sidaa loo saarayo, dhacniin iyo lacag laysi siiyo iyo
Ilmaha reero, gabadhan hadalkeeda waa aragnaa. Ninkaas dad asxaabuu leeyahay.
Tol buu leeyahay.
Ninkaas Ehel buu leeyahay. Ninkaasi wuxuu leeyahay dad yaqaan. Ilma areyaalow, wallaahi haddaan aqaan, wallaahi waa la hadli lahaa, wax kalena ma iraahdeen. Waxaan dhihi lahaa, war gabadhaasi kaama samrin oo way ku rabtaaye, war gabadhaa ku noqo.
Iyo ubadkaaga isku hayso.
Gabadhaas ku noqo. Sababtuna wax kale maaha, war qofka adigu aad jeceshahay iyo qofka ku jecel waxa asal ah kan isaga ku jecel. Marka gabadhani maadaama ay ku jeceshahay, haddii aadan adigu xataa jeclayn, ku qaado jacaylka ay ku jeceshahay.
Macana ana hal su-aal baan qabaa. Waxaan qabaa gabadhan maanta waa ujeedaa. Waa gabadhaas Ilaahay quruxda siiye ubad. Ani ma jecli in aan isku diro family, laakiin fikir ahaan anigu waxaan qabaa Faadumo gabar shaqaysanaysa, guri buuxay joogtaa, in maantay hadduu dhinto way ka samri lahayd, in ay ka samirta berri ka maalin asaga ayaa lagu heeda hoosteeda imaan doona, sababtoo tahay nabsigu
Nabsigu soo dhaxa dharaariba waa dharaar.
Aada iyo aad ku soco.
Waxaan leeyahay Faadumo, Faadumo ninkaasi xaq ayuu ka galay maadaama ay jeclayd. Anigu waxaan ahay dadka jacaylka aaminsan, waxaan ahay dadka jacaylka ka dambeeya. Qofkaani soo kuma jeclahaa, waa inay jeclaataa. Marka jacaylku waa asal, asal, asal weeye, asxaabay. Marka annaga ra'yiga iyaga haddaan ku darsanno, markii horena waa ka hadlaynay. Runtii aniga waxay ila tahay gabadhaani waa gabar qalbiguu jebiyey, maskaxaan buu u dhaawacay, si kasta waxbuu u yeelay. Marka waxaan kula talinayaa, haruub daatay caanaha hambadaa la qaban jiray. War gabadhani way ku jeceshahay, si kastaba ha ahaatee xalxal mastuur galo, gabadhii dib u soo cesho. Intaasaan anugu leeyahay.
Aada iyo aad. Waxay tiri dib dambe ii arki maysid. Macnaha waxaan ay ka dhigan tahay meel walba block buu ka saaray oo meel ay kala hadasho ma haysato.
Facebooka unbaa kala waxay ka dhigantay Facebook.
Wuu daawadaa bes. Marka Ilaahay meel kasta baloo kama saarin, nabsiguna ma daaho, maalin unbuu kusoo ridan doonaa. Marka aniga tala ahaan waxaan dhihi lahaa, Faaduma abaaye, samir.
Qisa aan Qisa aan ma habeen dhaweed ka sheekeynayna, maalin dhaweed qisa aan ka sheekeynayay baa waxaa ku jirtay nin xaaskiisii, laba xaas buu lahaa. Marka mid buu inta ka tanaasulay tii carruurta waaweyn dhashay buu tii yarayd isaga go'ay. Markaasaa Ilaahay tabatusay ilaa ilmihii koowaad ay dhashay maahaane, kii labaad waa dhintay, saddexaad baa dhintay, afraad baa dhintay, shanaad baa dhintay, because qolkaanu degan tahay kanay degan tahay, ta kalena kanay degan tahay, uma galo albaabkan, ma galo. Marka kanun buu seexdaa, kanun buu joogaa, kan.
Macnaha Ilaahay waa taba tusay.
Ilaahay baa tabatusay. Aakhirkiina maxay noqotay? Aakhirkii Tani inay haysay ilaa naftu ka baxaysay uu dhimanayay inay iyadu haysay.
Tan inuu hoos yimaado. Aada iyo aad. Marka way dhici kartaa taa a ku ordaysid in ay masiibo kugu noqoto oo halaq kugu noqoto. Marka gabadhan ku jecel, shaqaysanaysa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, gurigeedii dhex joogta, in aad maskaxdeedii iyo qalbigii aad ka jebisay aad dib usoo celisid. Haddii sida aad ku jirtidna, waxaan dhihi lahaa, Faadimo walaalay, iska samir, insha Allah bilaahi kariim. Waxaad samaysaa talada Ilaahay saaro, salaada badso, Qur-aan akhriska badso. Kiliibka waana ku dheereeyay Faadimo, intaasaa farayna. Ilaahayna qalbiga ha ku dejiyo, dacwadna ha gelin, hana ka daba ordin. Allah subxaana watacaala dartiis iyo wejigiisa ku
Alaa bidikri illaahi tatma'inu lquluub. Waa xuska Ilaahay badso, qalbigaagu wuu degayaa. Isagana waxaa laga rabaa inuu dib ugu soo laabto xaaskiisa. Xaaskiisa kale iyadiibaa waxay garanaysaa dhaqankii, sharcigii dumar lahaan jiray iyo wixii bay garanaysaa, oo xeerkeenii Soomaaliga ahaa oo in xaaskii la xaal mariyo, ma garanaysaa, masayrtir la siiyo, guriga laga bedelo, dahab yar loo keeno, oo layska masmaslaxado.
Farxad.
Farxad la geliyo, la farxad geliyo, kadibna caadi bay noqonaysaa. Intaas iyadii garatay.
Aada iyo aad. Guri kasta oo Soomaaliyeed oo dhibaato ka jirtana waxaan leenahay Ilaahay dhibaatada ka kor qaado.
Ka qaado.
Mar kastana waa dhaanaa kuwa farxadda haystana Ilaahay farxadda u siyaadiyo. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa, waxayna kaga tegaynaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
waraxmatullaahi
Noola kulanta.